1-da Luuliyo oo ah maalintii ay gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya ay xornimada ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, sidoo kalena ah midowda labadii gobol ee Koonfur iyo waqooyi, oo sanad waliba si weyn looga xuso gudaha dalka Soomaaliya, ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxa ay ka mid ahayd magaalooyinkii xalay sida weyn looga xusay dabaaldega 1-da Luuliyo. Munaasabadda xuska 1-da Luuliyo oo xalay ay kasoo qayb galeen kumanaan shacabka caasimadda ayaa waxaa ka mid ah mas-uuliyiintii kala soo qayb galay xuska madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa, maamulka degmada iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horrey waxaa munaasabadda daafuray guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda, Maan Cabdiraxmaan Maxamed Cali Geedo Qorow.
Waa habeen aada u weyn oo ummadda Soomaaliyeed ku weyn. Waa habeen aan u dabaaldegayno xorriyadda, maalmaha xorriyadda Soomaaliya mid ka mid ah oo ah 1-da Luulyo. Waa runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala farxad iyo khayr ouna makaniyey inaan waqtigaan soo gaarno 61 sano kadib inaan u dabaaldegayno xafladdan.
Waxaa sidoo kale xafladda ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qayb gasha xafladda, iyagoo ku dheeraaday ka hadlidda taariikhda halgamayaasha Soomaaliyeed ee baalka dahabka ah ka gala taariikhda dalkeena.
Hambalya iyo horu socod sanad guurada 61aad ee 1-da Luulyo ee maalinta xurriyadda iyo midnimada Soomaaliyeed. Waxaa caawa farxad noo ah annagoo xura inaan u dabaaldegayno 61 sano kadib xorriyaddii ay u soo halgameen aabbayaashayna iyo awoowayaashayna, halganka dheer ay u soo galeen.
Ilaah ayay mahad u sugnaatay nagu simay, na tusay annagoo u dabaaldegayna si xor ah calankeeni Soomaaliyeed. Waxaan abaal uga haynaa dadkii ka soo shaqeeyey. Hadday dhinteenna Allaha u naxariisto, inta nool iyo dhasheedana Allaha xifdiyo. Dhallinyarada quruxda badan ee reer Galmudug, waxaan idinkugu hambalyaynayaa sida aad u garanteen calankiina Soomaaliyeed, midka Galmudugna u wadataan. Hambaliyo 1-da Luuliya. Waxaan aaminsanahay dad badan ay isku sheegaan inay leeyihiin maanta ma laga xuseeyo Galmudug. Galmudug waa wada Soomaaliya, maanta waa wada calankii Soomaaliya.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid.
Munaasabadda 1-da Luuliyo oo ah run ahaantii munaasabad aad noogu weyn. Munaasabadda caawa waa laba munaasabadood oo isku sidkan. Midi waa midowgii koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya, midna waa xornimadii Soomaaliya, Soomaaliyada koonfureed. Run ahaantii xorriyadda caawa aan ku dabaaldegayno iyo farxadda naga muuqata waxaa keenay oo u dagaalamay awaawayaasheen. Waa dadkii u soo dhintay, u soo dhaawacmay in dadkani ay ku noolaadaan xorriyad iyo madax bannaani. Waxay naga mudan yihiin inaan u ducayno, waxay naga mudan yihiin inaan xusno, waxay naga mudan yihiin inaan taallooyin u taagno.
Cabdulla Cabdulqaadir Nuur, Cabdulahi Wadani, Kalsan TV, Dhuusamareeb.